Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka socda qabanqaabo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Xudayfa Cabdiraxmaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan halkaasi. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta halkaasi ku wajahan. Boorar waaweyn oo lagu soo xardhay sawirada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee xilligiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu dhejiyey meelaha ugu istaraatiijisan ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale boorarka ayaa waxaa lagu dhejiyey afaafta hore ee magaalada laga soo galo, iyadoo lagu muujinayo soo dhoweynta maqaamkeeda sarreeya ee lagu sameynayo Xasan Cali Kheyre magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ka hadashay soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, ay sharaf weyn u tahay inay soo dhoweeyaan madaxda qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa marka uu gaaro Kismaayo inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayna ka wada hadlaan arrimo badan oo ay ka mid tahay adkeynta amniga iyo sidii looga saari lahaa magaalooyinka gacanta Al-Shabaab ku jira ee deegaanada Jubbaland.